Kulan maanta magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta iyo culimaadudiinka kasoo jeeda deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida ayaa waxa ay tacsi ugu direen dadkii lagu xasuuqay degmada Raase iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay dhaliil adag u jeediyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida oo ay ugu horeyso degmada Raasa iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Dad badan oo la sheegay in ay laayeen ciidamada Liyu Bolis ayaa la dhigay isbitaalada ku yaala degmada Raasa, waxaana xilligan dadkaasi lala tacaalaya xaaladooda caafimaad oo qaarkood la sheegay inay aada u liidato. Ugu horeyntii, Ugaas Cabdulqaadir Sheekh Yuusuf Gabya oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan maanta ay usoo qabanqaabiyeen.
Dadka dhibaatadu ay gaadhay oo weliba meel ayna ka filanaynin ay kaga timid oo dowladdoodii ay kaga timid oo marna aynan u dabanin, hadday ku timaadana rag in la laayo Soomaalida dhaqan bay isaga lahayd ama adduunka, laakiin haweenka iyo caruurta uun ku bilowday. Dadkaa waan u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noola sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaa dadkaasaan tacsiye ugu diraynaa. Inta kale waxaan rabaa in aan uu ahaado aniga waxaygu baaq nabadeed inuu ahaadaan rabaa. Baaqa nabadda waxaan ku bilaabayaa dadka reer Raaso. Dadka reer Raaso, cid waliba dhaqan bay leedahay. Dhaqanka aad leedihiin Ilaahayna adduunka uu uga baahan yahay oo dadka waxyaalaha uu u abuurtay ay ka mid tahay waa nabad jacaylka. Kaasaana dhaqan u lahaydeen. Nabadda jeclaada. Kow idinma aha dhibka noocaasoo kale ah oo maamulka kililka idinkaga yimaada, kow iyo laba iyo saddex midna idinma aha. Magaalooyin badan ood maanta ka maqan tihiin oo Raase ka horreeyey oo ka barwaaqo badnaa ayaad xasuuqaa kaga maqan tihiin. Waxaan marka leeyahay wixii aad dhaqanka u lahaydeen ee nabadda ahaa ku dadaala. Dowlad hadday yihiin iyo shacab hadday yihiin, nabaddaa qaata. Waxaa kaloo oon rabaa iyadana inaan tilmaamo maamulka kililka oo maanta jira. Dadkani waa dadkii intay dhawaaqeen yidhi 11 madaxweyne ayuu Mustafa ku yahay kii 11aad kolkii isaga la magacaabay. 10kii kaleba dood baanu ka qabnay, dan inayna Soomaali u haynin baanu u arkaynay, gaar ahaan dadka ku abtirsada beeshaas inay ku yihiin cadow ayay u arkayeen. Mustafe mala ay ka malaynayeen aawigiis ayaa waxay yidhaahdeen, anoo anugu fadhiya oo goobjoog ka ah oo aniga qudhaydu aan afkayga ku idhi, waxaad tahay madaxweynaha 11aad ee kililkan soo maray ee laga filanayo soomaalinimada, ee laga filanayo diin ilaalinta. Sidaa darteed beeshani maadaama ay beel nabadeed tahay, waxay aqoonsan yihiin oy ayidsan yihiin oy la shaqaynayaan dowladda aad adigu ka tahay madaxweynaha. Macal asaf, arrintii sidaa ahayd, Mustafa tallaabadii koowaad ee uu ka qaado sidii waxtar looga sugahayey waxay noqotay midanay noqotay. Mustafa oo adigana kaama aanaan filaynin, laakiin waa wax kaa yimid, bal wixii ku xiga unbaan dhowri doonnaa eed la timaado.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo ducaba oga diraynaa caruurtii iyo hooyooyinkii birimageydhada ahaa ee shalay wax dhintay iyo wax dhaawacmayba ku noqday degmada Raaso. Ayaanu tacsi iyo ducaba halkan oga diraynaa. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Gacan ka xaq daran baan isleeyahay ayaa wax gaadhsiisay. Waxaan isleeyahay min yoomin maalin ama adduunka ha ahaato ama aakhare ha ahaate ayaa layskula xisaabtami doonaa insha Allahu.
Intaasi waa tacsi. Inta kale waxaan rabaa laba meelood, saddex meelood baan rabnaa inaanu baaq dheer inaan gaadhsiino. Waa midda koowaade, waxaan leeyahay madaxweynaha kililka shanaad ee jawaabtii ay ka soo baxday ee shalay mooyeen daraad telefishinada iyo saxaafadda uu ka sii daayey waan aragnay. Mustafe, waxaan leenahay waad sheegtay, waanad fulisay, waanad maaragtay midhaheedana waad haysaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiis sidaad adigu tidhi inaysan noqonin ee sidii Ilaahay yidhaahda ay noqon doonto Ilaahay idamkiis.
Waxaan tacsi u diraynaa oo hadalka iyagu ku saabsan yahay dhibaatada ka dhacday degmada Raaso, ismaamulka kililka shanaad. Dadka halkaa lagu laayay, carruurta iyo dumarka la xasuuqay, ayaannu tacsi u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen, inta dhaawacaana Allaha noo boogadhayo. Waxaan cambaaraynaynaa maamulka kililka shanaad oo uu hoggaaminayo Mustafa Cagjar. Arrintaani laba qiso oo adduunka ka soo dhacday ayay midna la mid tahay, midna u eg tahay. Wax walibana taariikh bay leeyihiin oo lagu xasuustaa ilaa Nebi Aadan iyo ilaa maanta inta ka dhexle. Adduunka taariikh xun iyo taariikh fiicanba way soo maraysa. Arrintaani waxay la mid tahay Falastiin oo marka ay dhagax ku tuurtay ciidamada Yuhuudda, uu ra'iisul wasaaraha Yuhuudduna ugu jawaabo madfac iyo diyaarad uu ku rusheeyo ayay la mid tahay. Carruur yaryar oo mudaharaad samaynaysa oo dhagax tuurtay oo gawaaridii cabdibilayaashaha iyo baroonnadii loo adeegsaday oo Mustafa Cagjar amar ku soo bixiyey in la xasuuqo iyo hoggaankiisa nabadgelyada, taasaannu cambaaraynaynaa.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligan laga soo sheegayaa in dhibaatooyin badan ay ka jiraan, kuwaasi oo loo geysanayo shacabka ku dhaqan halkaasi. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, 5 TV, Muqdisho.